Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Khamiis ah, 1da bisha May 2025-ka. Barnaamijkeenan ayaa maanta waxaan ku eegi doonaa hindise sharciyeed ay wadaan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, kaas oo looga gol leeyahay in dhaqaale loogu helo qorshaha soo galootiga ee Madaxweyne Donald Trump uu wado. Xisbiga Jamhuuriga ayaa isagu haysta aqlabiyadda labada aqal ee dalka Maraykanka. Hindise sharciyeedka ay soo jeedinayaan mudanayaasha xisbiga ayaa noqon doona mid lid ku ah dadka soo galootiga ah. Qaraarka ayaa dhigaya in qofka raba inuu xaraysto magangelyo doonnimo, asylum seeker, uu bixiyo lacag gaaraysa $1000 oo noqonaysa qarashka buuxsashada arjiga, halka markii hore ay ahayd bilaash. Waa markii ugu horreysay taariikhda dalka Maraykanka lacag noocan ah lasoo rogo. Waxaa intaa dheer in caruurta aan cidna la socon in qofka sponsoraya oo ay dowladda ku wareejin doonto isagana laga qaadi doono $3,500 si loogu sii daayo caruurta. Haddii bay yidhahdeen maxkamadda uu iman waayo qofkii kala wareegi lahaa dowladda, qarashka sii deynta caruurta wuxuu isku bedelayaa $5,000. Hindisahan ayaa sidoo kale soo jeedinaya in dadka ku jooga dalka brograamyada sida TPS-ka, parole-ka iyo magangelya doonnimadaba 6 bilood kasto laga qaado adduun dhan $500 si loogu cusboonaysiiyo warqadda ruqsada shaqada ee work permitka. Hindisahan ayaa sidoo kale wuxuu sheegayaa in dadka xaraysanaya viisaha lottery-ga, bakhtiyaa nasiibka, laga qaado $400 inta aysan buuxsanin bakhtiyaa nasiibka, 250-na marka ay buuxsadaan kadib. Waxaa intaa dheer in qofka maxkamad horteed ka dalbada degenaansho rasmi ah, permanent residencyga, laga qaadayo 1,500 oo doolarka Maraykanka ah, halka haddii aadan ku qancin go'aanka mas'uul ka soo galootiga ama maxkamad aadna rabtid inaad qaadatid racfaan ama appeal lagaa qaadi doono lacag dhan 900 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagahan ayaa la sheegayaa in looga gol leeyahay sidii loogu heli lahaa lacag barnaamijyada uu wado Madaxweyne Trump ee ku saabsan xirxiritaanka dadka soo galootiga ah iyo tarxiilidoodaba. Waxay rajeynayaan inay ka sameeyaan adduun dhan 45 bilyan oo doolarka Maraykanka ah 4ta sano ee soo socota, si loo dardargeliyo shaqaaleynta 10,000 oo askari oo ka mid noqota askarta wax tarxiisha ee ICE. Sidoo kalena 14 bilyan oo ay u qoondeeyeen dhisidda xarumo ay ka tarxiili doonaan dadka soo galootiga ah. Mudanayaal ka soo horjeeda hindisahan ayaa sheegaya in lacagaha kan ay caqabad ku noqon doonaan dadka ka soo jeeda wadamada faqriga ah sida Africa, waxayna ku andacoonayaan in dadkaas aysan awoodi kari doonin inay lacagaha noocana bixiyaan si ay uga mid noqdaan ama uga qayb qaataan brograamyada dalka lagu imaado sida bakhtiyaa nasiibka ama lottery-ga. Waxaa intaa dheer dadka iyaga maxkamad sugayaalka ah oo dadkeenna ay u badan yihiin oo sugaya in go'aan ay ka gaarto maxkamadda, in sanad kasta oo ay sugayaan iyagana $100 laga qaado, oo every year, sanad kasta oo aad sugayso, $100 inaad bixisaa. Intaas aan maanta kusoo koobayna, insha Allahu tacala. Barnaamijkeena wixii kaloo kasoo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.